Maxkamadda Gobolka Galgaduud qeybteeda ciqaabta waaxdeeda tashiga waxay u fadhiisanaysaa galdacwadeedka lambarkiisu yahay 008/2024 oo ay eedaysana ka yihiin Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, Shucayb Maxamed Faarax Aadan, Bile Cabdulaahi Xasan Ciid, Farxaan Axmed Maxamed Iimaan. Xafiiska xeer ilaalinta oo daraf ah iyo qareennada eedaysanayaasha. Maxkamaddu waa noo furan tahay. Falkaas kaska waa aan wax ka geystay, wax kama geysan iyo doodan qaba.
Falkaas wax kama aana geysan anigu, kas iyo kama midna uma geysan.
Dilkaas ani ma aana geysan, midig iyo bidix midna kuma geysan.
Ma aana geysan.
Ma geysan anigu kiiska dilka ma geysan.
Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 10aad 2023, amin ay ku beegan tahay saacaddu 2 saac iyo bar habeennimo ama 8 saac iyo bar habeennimo, qofba sida u yaqaano, waa saq dhexe oo kala wareega, xilliga saqda dhexe kala wareega kabacdi aanan la gaarin daakiraadda ama xilliga salaad subaxna aan la gaarin, waxaa dhacay faldembiyeed foolxun, naxariis darro ah, waxashnimo ah, cadaawad ku dheehan tahay. Waxaa geystay faldembiyeedkaas oo si kasa u geystay oo barax tiran eedaysanayaashan maxkamadda horteeda fadhiya ee afarta ah oo kale ah: 1, Nuur Cabdi Maxamed Xaashi; 2, Shucayb Maxamed Faarax Aadan; 3, Bile Cabdulaahi Xasan Ciid; 4, Farxaan Axmed Maxamed Iimaan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaashan aan magacyadooda sheegay ayaa falkaas si kas ah u geystay, ayagoo u geystay oo dilay si naxariis darro ah culummo, nin culummo ah, bulshada waxtar u lahaa, ahludiin ahaa, in la karaameeyo, la xurmeeyo, la ixtiraamo, la ilaaliyo lahaa, oo bulshada maaragtay barayay, diinka barayay oo diinka faafinayay, kaasoo lagu magacaabo, Allaha u naxariistee, Doctor Axmed, kaasoo lagu magacaabo, Allaha u naxariistee, Mucalim Liibaan Xasan Cismaan. Waxaa kaloo ay raaciyeen, ayadana kuma ekaanin mucalimka keligiise, waxa ay raaciyeen isla walaalkiis oo la dhashay oo asaguna sidaasoo kaleeto ama kaba sii badan bulshada u lahaa waxtar, oo u imaaday deegaanka, deegaanku wax u soo bartay, hadduu jaamacad ka baxay waxa u soo laabtay inuu deegaankii waxtaro, uu soo indha-indheeyo, meelo uu ka furo xarumo caafimaad si uu bulshadiisa iyo deegaankiisa uu markii hore u waxbarasho tegey cilmigii uu soo bartay ugu soo celiyo. Sidaa darteed meeshii la rabay in la maamuuso, la soo dhoweeyo, la ixtiraamaha, waxaa loogu bedelay in loo dilo si kasoo naxariis darro ah oo ka baxsan dhaqanka islaamnimada, dhaqanka Soomaalida iyo bini'aadminimada intaba. Eedaysanayaasha ayaa waxay u adeegsadeen falka hubka kiisa loo yaqaano AK-47-ka, ayaga oo nin kastaaba intii xabadood uu ridi karayey uu ku riday marxuumiinta, Allah u naxariistee.
Labadaas marxuum waxaa loo geystay fal dil ah oo arxan darro ah oo bili-aadnimada ku xun, sida aad ka arki doontiin waraaqadaha sawirka marxuumiinta laga soo gudbiyey oo xafiiska xeer intaan usoo gudbin annaguna aan hayno, takhaatiirtuna ay soo caddayday. Mid ka mid a 7 xaba ayaa lagu dhiftay. Marxuumiintaas la dilay ee hameenka madow gurigooda iyagoo hurdaaya lagu soo weeraro dhibka loo geystay, waxaa dilay eedaysanayaasha maxkamadda horteeda fadhiya ee afarta ah.
In qofkaas uu galay maanta faldembiyeed lagu caddaynayo, la dhahaayo Mr X iyo Mr Y iyo Mr Z aad si toos ah u galay, ama hebel iyo hebel iyo hebelaa galay, ama waa la wada galay oo waa caddahay, waatana si kaliir ah, markhaati ah, shuhuudo ah ee caddahay maanta lasoo bandhigi lahaa, ma la keenin. Waxaa la keenay rasaasaa ridni, rasaasaa ridni. Qiraalada marka, mudane guddoomiye.
1, Nuur Cabdi Maxamed Xaashi; 2, Shucayb Maxamed Faarax Aadan. 3, Bila Cabdulaahi Xasan Ciid. 4, Farxaan Axmed Maxamed Iimaan. In lagu xukumo qodobka 434 lala akhriyey 71, lala akhriyey 39 xarafka D iyo aayadaha 178, 179 Suuratu Baqara iyo aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida, laguna xukumo qisaastii marxuum Allah u naxariistee Macalin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, taasoo ah dil toogasho ah, laguna fuliyo sida ugu dhaqsiyaha badan, si fitanta hadda jirta looga nasto oo looga nabadgalo oo fidna wadayaasha loogu fuliyo qisaastaas. Maxkamadda waa mahadsantaha.
Hadafku wuxuu yahay dembigii ciddii laheed lama hayo, ma la taaban karo. Maadaama la taaban karin, naftiisa lama goy karo, sababtoo ah shubhadaasa jirto. Shubhadaasa waxay keenee in ay ka rafcismanto qisaastii. Sidaas daraaddeed waxaa kaliya u qaybsami karaa waxaa waaye diyadii. Diyadaas waxaa soo haray nin waaba ka haraba, ayagaa markhaati ku kacayo oo dhahaya ninkaas waa naga hara. Ninka kalena waxaa waaye Bile, asaguna sidoo kale wuxuu sheegay inuu meel difaac ka galay. Nuur iyo ninkaana waxay sheegay asaguna dhinac kale uu difaac ka galay. Ninka kalena wuxuu sheegay xabado inuu kor u riday. Goobta waxaa jooga marka la isku daro waxa waaye saddex nin, marka ilaa nin ayagaaba u markhaati kacayo inuu bannaanka joogay. Sidaas daraaddeed saddexdaas nin, gabagabada abukaata saaxiibka u daynaa, saddexdaas nin waxaan soo jeedinayaa in diyadii la dul saaro, ninka kalena xorriyadiisa la siiyo. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Xabado in la riday shaki kuma jiro, waa la riday xabado. Marxuumiin inay dhinteen Allah u naxariistay, kitaabkoodana midigta Allah ka siiye, waa jireen inay dhinteen, laakiin yaa iska leh in bannaankaas la dhigo waayo. Haddaanan la dhigin, waxaan ku waafaqsanahay qareenka saaxiibkeena. Maxkamaddu waa mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.